Social mediaha waa aalo waaye ama wax soo baxay waaye. Zaman walba waxaa soo baxo. Kowga hore waxaa soo baxay raadiyo, wax la yidhaaha soo baxay. Raadiyihii dadku mashquulsanaa, raadiyo in la sheegta la wada fariisan jiray, raadiyan dadka waqtigu ka qaadaa la dhihi jiray. Su u socday, u socday, u socday, TV yaa soo baxay, haddana telefisyoonkaa soo baxay. Telefisyoonka fariisiyay noqotay, daawashay noqotay, raadiyihii waa laga soo guuray. Telefoonaa soo baxay, qolofaa soo baxay, ka telefoonka daduu ka mashquuliyaa layiri. Haddana kan touchkaa soo baxay, internetaa soo baxay, sidii loo socday WhatsAppaa soo baxay. Hadda waxaa soo baxay barnaamijkan aaladan la yidhaaho social media ama baraha bulshaha la yidhaaho ayaa soo baxay. Ayib, waxa ka dambeeya oo soo bixi doonana Ilaaha og. Sidaa darteed Islaamka ama diinteena waxay samaysaa qawaaciday samaysaa, qawaacid ama waxay samaysaa baysay samaysaa wax walba soo gali karo. Example haddaan ku siiyo, Rasuul sal alay wasalam wuxuu yidhi: "Allahuma innii acuudu bika min sayi alasqaam." Waxaan kaa magan galay jiro kastoo xun. Corona ma dhihin, kansar ma dhihin, madax xanuun ma dhihin, dhiig kar ma dhihin, beer xanuun ma dhihin, kulli waxaas mid mid baa u sheegin. Waxaas dhan maxay soo hoosgalayeen? Sayi al asqaamay soo hoosgalayeen. Marka waxaa jirta marka waxyaabaha la isticmaalayano sidoo kale, waxaan xalaal waaye, wixii ka farcamana xaraam, xalaal waaye. Waxaan xaraam waaye, wixii ka farcamane xaraam waaye. Gabdhaha, social media generally waa mindi laba af leh waaye. Si general hadda genderka ma hadlooye, laa gabar walaa wiilka ma hadlooye. Social media ka aala ahaanaan rabaa in aaladaas ahaanaan rabaa inaan ka hadlo. Aaladan waa mindi laba af leh waaye. Mindida markay laba af leedahayna laba dhinacay wax u jartaa, dhinacana u jaran kartaa, dhinacana u jari kartaa. Macnaheeda waxaa dhinaca khayrkana u jaran kartaa, dhinaca shartana u jaran kartaa. Hadda barnaamijkan ku jirno, social median ku jirna, waxaan rabnaa inaan u jarno dhinaca khayrkaan rabnaa inaan u jarno. Dhinac kale waxaa laga yaabaa qof inuu ku jiro social media ku jiro, laakiin dhinaca sharta uu jaranayaa laga yaabaa. Sidii TV-goo kale, qaarna dhinac shartaa loo jartaa, qaarna dhinac khayrkaa loo jartaa. TV-ga qaarkii muxaadara ka daawanayo oo ka daawanayo, duruus ka daawanayo, su'aalooyinka ka daawanayo, waa bannaan tahay. Laakiin qaarkii movies ka daawanayo ama heesa ka daawanayo ama waxyaabaha maalaa yacni ka daawanayo, asigan ma banaano. Social media marka saas oo kale waay, waa mindi laba af leh waaye. Social media maadaama mindi laba af leh ay tahay, yaa isticmaala, yaana isticmaali karin, iyo u bannaanta iyaysan u bannaaneen? Qof kasta xaraamay ka tahay hadduu u samaynayo, maxaa la dhahay, oo wax xun uu isticmaalay. Qof walbay xaraam ka tahay hadduu si xun u isticmaalayo. Qof walbo xaraamay ka tahay hadduu si xun u isticmaalayo. Genderka ma hadlooye, qof walbo isticmaalaya, ama aabba ha noqdo, ama hooye ha noqdo, ama cunug ha noqdo, ama sheekh ha noqdo, ama dhalinyaro ha noqoto, ama ciyaaryahan ha noqdo, ama siyaasi ha noqdo, wuxuu raba ha noqdo, qof walba hadduu si qalad u isticmaalayo xaraamay ka tahay, geedan xaraam waaye. Ayib, dhibaatada social media ay leedahay qaar ka mid ah rabaa inaan kuu sheego. Social mediaha wax kastoo la geliyey waa wax record kuu heraayo waaye, ilaa yowm alqiyaamana meesha kugu jira. Intaasaa markhaati kugu filan. Qofka marka Rasuul sal ly slam wuxuu yiri: "Kullu ummatii mucaafa ila almujaahiruun." Ummadeyda qof kastoo dembi galo waxaa laga yaabaa Ilaahay wuu cafinaa, dadka dembigiisa sheega maahiine. Yacni dembigaan galay, ibni aadana ah waa qaldamay, walaalkeena ibni Aadam wuu qaldamay, adiga ibni aadanaanta waa qaldamay. Subaxi marka waaga barya haddaan dhaha ka hor, "Oh, you know what, xali waxaan sameeyey kan iyo kan iyo kanaan sameeyey," Ilaahay waaba i asture maanis asturo. Dembigaas lagama yaabo marka inuu Ilaahay ii dhaafo, aakhara waa ligala xisaabtamaa. Laakiin waxaan sameeyey aan Ilaahay aga toobad keenay, qarsaday, waxaa laga yaaba inuu Ilaahay subxaana watacaala ii cafiyo. Xataa sometimes haddii toobad iga hoos baxda, haddaan wax iga qarsaday, waxaa laga yaaba inuu Ilaahay subxaana watacaala maalinta aakharan ii qariyaa laga yaaba. Laakiin waxaa bannaanka soo dhigtay, aad qof u sheegtay, kuma qarsamaysa, dadka cafiska ma soo gelaysid. Maa baalak haddaa social media soo dhigtid, marka publicaa soo dhigtid. Rasuul sal alay wasalam markuu dhahayay qofka waxaa laga inuu been sheego, adduunka tabluqu alaafaaq, adduunka geeskiisa kala gaarto. Hadda lifekan aan ku jiro, haddaan kilmo been aan sheego, meel walbaa liga daawan. Hadda Soomaaliya dadaa jooga iga daawanayo, Yurub dadaa jooga iga daawanayo, Australia dadaa ka daawanayo, qaaradaha Asia dadaa ka daawanayo, Maraykankan dadaa iga daawanayo, qaaradaha dhan waa liga daawanayo adduunka. Yani tabluqu alaafaaq, gees walba adduunka joogta way tagtay, kilmo kasta oo soo baxda way tagtay. Hal kalena kusii darso: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Kilmo kasta oo afkaaga ka soo baxo ku bishaarayso, waa laguu qoraa. Waad caytantay, way kuu qoran tahay. Subxaana Allaha tiri, waa kuu qoran tahay. Salliga nebigaa samaysay, way kuu qoran tahay. Qofaa caysay, way kuu qoran tahay.
Dadaa oo siirada Nebiga sal Alla alay sl asxaabadiisa ka sheekaysa, wax wanaagsanaa ka sheekaysa, way kuu qoran tahay. Qabiilaa caysay, qofaa caysay, way kuu qoran tahay. Wax kasta aad samaysid way kuu qoran tahay. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid waay. Wax kastaa tiraahd waa kuu qoran tahay. Qofka caqliga le marka waxaa loo baahan yahay oo adduunyadan joogo, adduunyo hadda inta meesha ku jirto, yaa waaye ninka dhihi kara ani qofka dhihi karo ani weligii ma dhimanaya? Yaa waaye qofka dhihi karo? Su-aal haddaan weydiiye, gaal iyo muslim ay ka siman yihiinaa jirto. Kan atheistiga xataa diinlaabaha ah oo Ilaahay ataqaasiya, Ilaahay ma jira ku dhahaayo, kan calmaaniga oo ku dhahayo kale diinta waa dhacday, waqtigeeda waa dhacay, lama hadda laiskuma xukumi karo dhahaayo, kan wadaadka garkii intaan la eg, gabadha indhaha u xiran iyo gabadha oo timaha u fiidan, qof walba haddaa weydiisid ma dhimanaysaa, jawaabteeda with no hesitation, yes, I'm going to die one day, I'm going to die one day. Waa musallama waaye. Ayib, su-aasha meesha taala marka, qofka muslimka, when you die, what is the next step? Marka wax lagu weydiinaya maxaa waaye? Markaad dhimatid halkay ku dambeynaysaa? Qabriyaa gelaysaa oo 1.5 mitir 2 mitiraa gelaysaa. Halkaas mitir ama labada mitir lagu geliyey yaa kula galaya? No one. Qara dhagaxa lagu gelina, caraa lagugu doo, mukayif male, nalna ma lahan, suuli male, wax ma lahan, waa kor waaye, alwaaxa kor lagaa saara, caraa lagaa shubaa. Dhinaca waxaa kaa jirto caro, dhinacana waxaa kaa jiro caro, korna waxaa kaa jirto caro, hoosna waxaa kaa jirto caro. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Taas waaye. Marka iyadaa lagaa soo saaray, iyadaa lagu gelinaa, iyadana lagaa soo saaraa. Marka kale meeshaasaa noo wada dambayso. Maadaama meesha noo wada dambayso, qof walba waxaa loo baahan yahay marka meeshaas markaan gala maxaa lii weydiinaa? Camalkayga adduunya lii weydiinaa. Camalka adduunya lagu weydiinaya maxaa? Wax kastaa samaysay, wanaagaa samaysay waa lagu weydiinaa, waa lagu abaalmarinaa. Xumaanaa samaysay waa lagu weydiinaa, waa lagu abaalmarinaa. Faman yacmal, maxaa la dhahay? Mithqaala jabal maa la dhahay mise mithqaala dara la dhahay?
Dara, wax yar.
Isha xataa lagu marka dara, microscopeka lagu arkaa.
Khayran yara, sharan yara.
Exactly. Wixii khayr hadaa samaysid, qofa ixsaan u samaysay, jazaaka Allah khayraa ku tiri, salaamu calaykum bisaa dhahday, waa arkaysaa. War naga tag, waxay xunkaa tiri, waa arkaysaa. Doqonaa taa tiri, waa arkaysaa. Laga roonaa tiri, waa arkaysaa. Qabiilkaaga waa xun yahaa tiri, waa arkaysaa. Wax kastaa tiri, action kastaa samaysay sidoo kale. Qoortaadaa soo feedatay, social media soo gashay, waa arkaysaa aakharo. Timahaagaa soo feedatay, madaxaasaan ugu luxluxday, nimana iska gaday, aakhara waa arkaysaa. Korkaagaa soo qaawisay, meeshaa isku tuurtuurtay, you will see it, aakhara waa arkaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wax Ilaahay ma degdego, annagaa degdegno. Ilaahay ma degdego. Ilaahay sunnusa, walan tajida lisunnati Illaahi tabdiilan walan tajida lisunnati Illaahi taxwiila. Sunnada Ilaahay saasay ugu talaga, saasuu Ilahay ugu socday. War hoy toobadkeen, war hoy toobadkeen, war hoy toobadkeen. Waa diiday soo maahan? Ina akhda rabbuka idaa akhad waa dhammaatay, waa dhammaatay, kasoo noqosha ma lahan. Waa lagu qabanaa, waa lagula goynaa, gam, waa kuu dhammaatay. Rabbi irjicuun, Ilaahu isoo celi. Maxaa laguu soo celina? Lacallii acmalu saalix, Ilaahu camal wanaagsanaan rabaa. Kalla, no, waa kaaga dhamaat kiiskaas, waa kaaga dhamaatay aluu leeyahay. Ma jirto waxaas, ma shaqaynayso. Kalla, arrintaas ha ku riyoonin, lagama yaaba inaad noqotid dunya ku noqotid, waa kaaga dhammaatay. Maanta jaanis haystaa, marka ka faa'iidayso. Waad ka faa'iidaysan weysay, laa taluum ilaa nafsak. Wallaahi Ilaahay cibaadadaada uma baahno. Low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa atqaa rajulin waaxid maa zaada fii mulkihi shaya. Kii idinku horreeyey, kii idinku dambeeyey, jinnigiina iyo insigiina, haddaa qalbi Muxamed, Nebi Maxamed sal qalbigiisa kale aan haysano, aan taqi saasuu nahay, Ilaahay boqortooyadiisa waxba kuma ziyaadinayno. Walow ana awalakum wa aakhirakum, kii idinku horreeyey, kii idinku dambeeyey, Ibliisoo kale haddaan u dhaqanno, Ilaahay boqortooyadiis waxba kama nusqaaminayno.
Allahu akbar.
Inamaa hiya, Ilaahay muxuu yidhi xadiid qudsan oo inamaa hiya acmaalukum, addoomankaygii waa camalkiina, Uxsiihaa lakum, idinkaa idinla aruurinaya. Faman wajada khayran falyaxmad illaah, qofkii khayr arko Ilaah ugu xamdiyo. Waman wajada gayra dalika, qofkii khayr waxaan arkane, falaa yaluumanna ilaa nafsah, naftiisa qofaan ahayn yuu eedin. Aakhara waa imaanaya, Ibliis wuu ku dheganyiin. Waa Ibliis aakhara mimbaruu samaysanaya, mimbaruu leey. Do you know aakhara Ibliis inuu mimbar samaysanayo? Wuu khudbadaynaa. Waqaala ashaytaanu lamaa qudiya alamr, meeshiisuu istaaga, wuxuu le mataqaana: ina Allaha wacadakum wacda alxaq wawacadtukum faakhlaftukum. Ilaahay ballanuu idinka qaadi, ballantiisana waa xaq, wuu oofiyey. Aniga ballanaa idinka qaadi, ballantana waa idinkaga baxay. Wawacadtukum faakhlaftukum wamaa kaana lii calaykum min shay, wamaa kaana lii calaykum min sultaan, awood idinkuma leh, ilaa an dacawtukum fastajabtum lii. Hay dhihin xoogaan xoog. Qof maanta shaytaan uu xoog meel u geliya ma jirtaa? Shaytaanaa noo sabab, shaytaanku umasa been iska dhaaf, shaytaanka ku marmarsiyoonin. Dadka qaarkood ayaga shaytaankaba ka cuudu bilaystaba, dadka qaarkooda shaytaanka ka cuudu bilaysto. Ayib, falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Maanta qofaan xoog kusoo qabtay maa jirta? Maya. Waa kuu yeeri, hal faraan kuu yeeri, come here aan ku dhahay, you followed me, then don't blame me. Adigun is eed. Falaa taluumuunii waluumuu anfusakum, nafihiina eeda, aniha eedina. Maa ana bimusrikhikum wamaa antum bimusrikhii. Waa ka simanahay maanta meeshaan, naartana wada sugayso. Let's go. Waayo marka Ibliisa marka kuu noqonayo leader kuu noqonayo, asaa dabagelaysaa dadka wan wanaagsan, laakiin Nebi Maxameda uu noqonayo qaa'id uu noqonayo. Nebi Maxamed markuu jannada galay ka dabagelayeen. Marka intaas kadib aan hadda soo sheegay, dhib aad soo baxay maalmahan, suu walaalkeena sheegay, oo ah social mediahana soo baxay. Qofaasuu istaagaa meeshaanuu imaana, wax allaala wuxuu rabuu sameynaa, wax allaala wuxuu rabuu ku hadlaa, wax allaala wuxuu rabuu sameynaa. Aslan social media dadka badi waa ku fasahaadeen, laakiin Soomaalida way kasii xag jirtaa. Sababta ma taqaanaa? Sababta keentay, aniga markaan fiiriyey wadamada kale, waxay leeyihiin qaanuunay leeyihiin oo dhalinyarta lagu kontaroolo, dowladaa joogto, maxkamadaa jirto. Qofkii wax sameeyey, Masar oo kale, maalina qof oo waxaasoo kale sameeyey, iska dhaaf gabar isqaaway soo gelisay, gabara waxyaaba oo hadalaad xun ku hadashay, gurigeeda loogu tagto, waa lasoo qabtay. Do whatever you wanna do, laakiin akhlaaqda mujtamaca kuma ciyaari kartid aa la dhahay.
Allahu akbar.
Akhlaaqda mujtamaca kuma ciyaari kartid. Gurigaa waxaanad ku samayso, laakiin mujtamac environmentigana haleynin aa layidhi. Hadda adiga ciyaal suuq tahay, go luuqa guriga hooyadaa laga, laakiin publicana soo istaagtid, ummaddan ha fasahaadinin. That's not acceptable. Waxa ugu weyno marka Soomaalida ugu badatay, dowladaha burburaya ugu badan, Soomaaliya kowdhe, Ciraaq sidoo kale waa soo gashay, way nagu daba jirtaa. Maraan fiirinaya baxda aan ka samaynaya TikTok, dadka ugu badan oo ku fasahaado, dowladaha dowlad la'aantay noqotay. Soomaaliya, Africa, Soomaaliya number one noqotay. Ciraaq aa soo gashay, iyaduna soo gashay. Libiya wax yaray soo gashay, haddana Libiya marka dambe adigu maaqa oo qabaa'il isku xirxiran waaye, waa haddana kore u soo noqotay, way ka soo noqotay, baxda loo sameeyey. Marka Soomaaliya waxaa keenay waxaa fowdada waxaa dhacday, cunug kasto oo raba inuu soo caanbaxo TikTok uu fud. Maxaa ku caanbaxaa waaye TikTok? See ugu caanbaxaa? Malaayiina ku jirta, waxay ummadda kala yaabtay inaan sameeyo waaye. Aakhara kama fikiraayo, just wuxuu ka fikirayo seen kusoo caanbixi lahaa, seen kusoo caanbixi lahaa. Ogow, kelmo kasta aad tiri ama si kasta usoo caanbaxday, waxaa kaaga dambayso naaraa kaaga dambayso, xisaabaa kaaga dambayso. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Marka waxyaabaha qaarkooda ay ragga samaynayeen ceeb waaye. Ninka meesha inuu soo istaaga hadalaadka xun ku hadlaayo, walaashiisa aan ka xishoonaynin, hooyadiisa aan ka xishoonaynin, xaaskiisa aan ka xishoonaynin, gabadhuu dhalay aan u naxaynin, ma garanaya ninkaas wuxuu ka noolyahay. Nolosha qaarkood waxay u maleeyaan nolosha caadiga la noolyahay. Nolol taas lama dhaho. Haddii nolol saas tahay, xayawaankaba waa nool yahay. Dameerka sooma noolo? Dameerka waa nool yahay, wuu socdaa, soo maaha? Ibni aadanka iyo xayawaanka nolosha maa wax lagu kala duwan yahay? Caqligaa lagu kala duwan yahay, iyo axkaamtaa lagu kala duwan yahay.
Nimanka qaarkood iska dhigaya nin rag iska dhigaya, waxyaabahaas qofka sameeyey nin rag ma noqon karo. Nin walaashiis uu nixi waayey, hooyadiis uu nixi waayey, gaba xaaskiisa uu nixi waayey, gabadhiisa u naxariisan waayey ama u fiirin waaye, il raxma u fiiri waaye, berri gabadheeda markay meesha soo istaagto ay ku niigniikiso, maxaa dhehaysaa? Laakiin waaba wuxuu dhahay ma lahaanaaba laga yaabaa, lan xishoodka hadduu ka tagay, idaa lam tastaxi fasnac maa shi't waaye. Hadda ka hore waxaa igu dhacday, xishoodka markuu baaba'o waxaa la yaabaysa. Hadda ka hore markaan jaamacadda dhiganaya, dhalinyaro oo nin Maraykana aan isla dhigin, marka waxaan ka wada hadlaynay barnaamijaan ka wada hadlaynay oo ku saabsan tii igu yaabka badnayd. Markaas adigu gabartaadii walaashay saasaa la dhahay. Marka waxaan ku dhahay, waxyaabaha qaarkood gabdhaha ku samaynaysiin oo kale ceeb waaye. Marka su'aalan weydiiyey, waxaan dhahay, walaasha waxaas inay samayn lahayd ma ogasha, ama hooyada ama habeerta soo wada yuu dhahay, haddii rabtaa samaysa, maxaa iga gale? Marka ninka dee xishood mar ay ka tagto bis waaye. Xishood hadduu ka tago, akhlaaqdiyaa ka dhimatay. Kaasoo kale waa xayawaan dhulka ku socda, bal xayawaankaaba loo cudur daarayba, kal ancaami bal hum adal. Ilahi wuxuu yiri may xayawaankaaba fiicanbo, ulaa'ika kal ancaami bal hum adal. Ninuu meesha waxaan la yaabaa, wallaahi waxaan la yaabaa marmarka qaarkood nin weyn inuu soo sumay soo fadhiisto, ababababababa, wallaahi saana u fiiriyaa, wuu caytamaa, subxaana Allah, Ilaahay xaliimsanaa, wuu caytamaa, wuu caytamaa, wuu caytamaa, waa fiiriyey, subxaana Allah, hadda ninkan ibni aadam miya, xayawaan miya, jinni miya, insi miya, ma fahmaysid. Nin weyn waay, qayliya caayla soo fadhiisana, wallahi saana u fiirinaysaa. Maalin waxaan joogo meel yar walaalkian u tegay, mooluu lahaa uu tegay. War kii waalnay wuxuu soo geliyey maanta aan fiirinaan. War nin waala maa jiraan oo daawataan. Ninkii kii waalnay wuxuu soo geliyey maanta aan fiirinaan la dhahay. Way galeen markii lii tusi, wallahi madaxaan qabsaday. Asiga wuxuu isla fiican yahay, laakiin shacbiga maxay u haystaan kii waalnaa? Already cinwaanka waa lagu dhaji kii waalnaa. Asigana waa isla fiican yahay, wuxuu malay nin wax fiican sheegayo usan malaynaa. Caayadaas waa caytama kasta lagu quslaayo, kistaas lagu quslaayo unbuu u arkaa wax wanaagsan inay tahay, laakiin kii waalnayo dadka agteeda aga qoran yahay. Nimanka marka inay iska daayaanaa fiican gabdhaha. Ya lownkan maxaa waaye? Kalarkiisa waa dark soma. Kana maxaa waaye?
That's white.
White waaye. Okay, qalinka haddaan soo qaado hadda oo white inaan soo qaado, waxaan ku qoro, do you see it?
I see it right there. Yeah.
Okay, kan haddaan wax ku qorani, do you see anything?
It's not there.
You not see anything. Gabadhii wiilkanay kala yihiin marka.
Allah.
Gabadha kan waaye, gabadha maradan cad waaye. Dembi qof walboo galo aakharana waa loo qabsanaa, adduunyana waa lagu xisaaba, ciqaabta adduunya waa ka siman yihiin. Laakiin waxaan rabaa inaan sheega caadi ahaan, qof soo ma jiro ibni aadanka hilibkiis soo ma jiro meel jilcan soo ma jiro iyo meel adag, sax? Hadda madaxaaga iyo calooshaada isku simiyaa? Calooshaada waa inaan riixla gudahan geli karaa, soo ma? Madaxaaga haddaan riix ma riixi kari. Ibni aadanka saasoo kale meel kale adag uu leeyahay. Marka wiilka, gabadha maradan cad waa walaashii, maradan cadaa tahay. Waxay dhahaan marka ladkhatun bithawb alabyad laysat ka ladkhatun fi thawb alaswad. Dhibac madow oo lagu riday mara madow iyo dhibac madow oo lagu riday mara cad isku mid maahan. Gabadha walaashay, mara cadaa tahay, Ilaahay sharafuu kuu sameeyey, qiimuu kuu sameeyey, wanaagaa laguu sameeyey, boqoradaa lagaa dhigay. Haddaa meeshaad isku haysidne, maradaada cada ahaanaysaa, waa ixtiraamsanaanaysaa, meeshaadaa joogaysaa. Haddaa laakiin isa soo ridid oo dhulka isku soo ridid, isku soo ridid, qof walba wuu kugu istaagaa, ku talagal. Qof walba wuu kugu istaagaa, ku talagal. Gabadha ani waxaa la yaaba inay timeeda soo feedato, meesha ka niikinayso, rajo ma iska qabta miya? Waa iska quusatay miya? Macnaheeda nin la'aan maa ku dhacay, ninay waysay. Sometimes waxaas dhahay gabadhan waxay dhaaftay waqtigii niman badan ninay rabtay, ninkiyaa diiday ama ninkii waysay. Marka maadaama nin la'aan ay ku dhacday, rajo dambe nafteeda kama lahan. Maadaama rajo aysan ka lahayn, khalaas waaye. Marka wax allaale waxaa ratid sameeyay leedahay. Taasaa laga yaaba inay tahay. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho, nin waay ama hel, ama ha kusoo doonto ama doono, ama adigaba doono ninuu kaale waa ku jeclay i guursadhe. Haddaa waysi, haddaadan helin, xukunkaaga waxba kaama bedelaya. Gabadh walaashii, marka waxaan rabaa sharaftaada ilaasho, sharaftaada. Caruush maalin dhaweyd kilmo wuxuu uu sheegay runtii oo Ani xataa si fiican aan aga faa'iidaystay. Wuxuu yidhi gabdhaha boodboodaya, ninkan xataa raba inaa waxaan samaysado, kula kaftamayo, kula kala ciyaarayo, markuu rabo inuu guursado, wallaahi adigu kuma guursanayo, gabar kaloo xijaaban uu raadsanaa. Adigana wuu kula ciyaaraya, ya adigana wuu kula ciyaaraya. Wallaahi runtiis waaye, runtiis waaye. Maalmo dhaweyd waxaan raadinaya aan raadinaya waxyaalaha researchiga laga sameeyey. Dhalinyaro badanaa la wareysanaa. Masraa laga wareystay, Sacuudigaa laga wareystay, Bakistaana laga wareystay, Indonesia la wareystay. Dhalinyaro badan weli dhalinyarta oo waxaa la waray suuqa ku jiro. Asxaab ma leedahaa, wiilal mise gabdha? Labadaba. Gabdhaha wada soco, ma wada ciyaarta? Haa. Wada kaftana. Future ma damacsanta marta inaad guursatid? Haa, waa raba inaad guursato. Yaa guursanaysaa? Markaasuu yidhi gabar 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 wadaadaan guursanaa, wallaahi gabar diin lahaan guursanaa uu dhahay. What? Adiba diin ma leedeeda? Laa, uu yidhi, laa, naagtan naa future waaye, mustaqbal waaye, tan waa ku ciyaarka waaye uu dhahay. What are you talking about? Tan waa kaftanaa la dhahaayo dhahay. Waa runta markii guur la gaaro mayo, waxaas kuma jirto. Naagteeda inay xijaabnaata waaye. Maxaa dhahday? Naagteeda inay xijaabnaata waaye uu dhahay, ee rag aysan la soconin, taasaa naag ii noqonaysa waaye. Kuwan maxaa ugu ciyaaraysaa? Iyadaa rabto u dhahay, ani kuma qasbin, iyadaa rabto, iyadana la soo gashay, khalaas waaye. Iyadaa raqiis iska dhigtay. Markii dollar iska dhigtay, dollar wax markuu yahay qof walbaa gato, laakiin $1000 markii la yidhaaho dadka sharafta lahaa gato ama dadka xoolaha lahaa gato, laakiin wax dollar markii la dhaho qof walbaa gadanayo. Marka dollar waa iida. Marka tubitaana maa la dhihi jiray, tubitaanadii waay bilaash.
Axmed.
Ha.